Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysaa idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeena Nadaara Show. Barnaamijkan waa barnaamij aynu mar walba idinkugu soo gudbino macluumaadka dunida, waxyaabaha ugu waaweyn ee caalamkan aynu ku noolnahay ka socda. Haddaba waa Talaado, taariikhduna waa 1 bisha Nofembar sanadka 2022. Barnaamijkeenu waxaynu ku faaqidi doonaa laba qodob oo muhiim ah. Midda hore, dagaalada waddanka Ukraine ka socda halka ay marayaan. Midda labaad, shirkii Jaamacadda Carabta ee ka dhacayay magaalada Algeris ee xarunta waddanka Algeria oo dhibaato xoog lahi ay soo food saartay. Warbaahinta Carabta qaarkeed oo ku eedeynaya Iiraan inay shirkaa burburisay. Haddaba qaabka ay Iiraan ku dhex gashay Carab oo ay shirka ku burburisay maxay tahay? Barnaamijka ayaan idinku faaqidi doonaa oo aan idinkugu sharaxi doonaa sida ay wax u jiraan. Qodobada la filayay in shirka ay ka soo baxaan, bayaan lagu cambaareynayo Iiraan ayaa ku jiray. Iiraanse waxa ay gudaha u gashay shirkii Carabtii, dowladaheedii ayay isku dirtay, wayna kala eriday. Haddaba sheeko cajiiba oo arrintaa ku saabsan ayaan barnaamijka idinkugu faaqidi doonaa. Barnaamijyadeena soo gudbintooda waxaa gacan naga siiya shirkadda xawaalada ee la yidhaahdo Safari Remit. Xarunteedu waa UK, adeegeeduna waa online. Fadlan saddexda lacagood ee ugu horeysa aada dirsanayso waa lacag la-aan ee booqo bogooda www.safariremit.com.
Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Waa tahay daawadayaal, waxaynu guda galaynaa barnaamijkeenna. Qaybta ugu horeysa waxaynu ku eegeynaa wararkii ugu dambeeyey dagaalada ka socda waddanka Ukraine, iyadoo saacadihii ugu dambeeyey duqeymo xoog leh ay ka dhaceen waddankaasi Ukraine. Haddaba isbuucii saddexaad ayaa duqeymo culculus waxaa lagu wadaa waddankaasi Ukraine. Saan hore idinkugu sheegay, Ruushka duqeymaha xoogooda wuxuu sameeyaa Isniinkas. Maalin kasta oo Isniina ayuu la beegsadaa duqeymo. Duqeymaha Isniinta xoogoodu yahay waxay soo bilowdeen markii la weeraray buundadii weyneyd ee isku xiraysay Ruushka iyo Crimea. Wixii ka dambeeyey, isbuuc walba maalinta Isniinta ah duqeymo khatar ah ayaa lagu garaacaa waddanka Ukraine. Haddana duqeymahaas waxaa lagu bartilmaameedsadaa goobaha halbowlaha dhaqaalaha u ah waddanka, haddii ay tahay halka ay biyaha ka helaan dadka, korontada iyo xarumaha ciidamada iyo dowladda ayaa la duqeeyaa. Labadii toddobaad ee hore waxa ay geysteen dhibaato xoog leh, diyaarado drone ah, wax walba la isugu daray. Laakiin markiiba waxaa ka jawaabay waddamada Ukraine saaxiibka la ah oo u geeyey gantaalo iyo sawaariikh looga hortago gantaalaha kale iyo arrimahaas. Marka hadda Isniintii lasoo dhaafay weeraradii dhacay, Ukrainiyiintu warbixin bay ka soo saareen ay leeyihiin wax badan bay noo tareen sawaariikhdii iyo gantaaladii ay saaxiibadeen noo keeneen, oo waa iska difaacnay wax walba oo ay Ruushku soo rideen. Ruushku waxa uu isticmaalay gantaalo laga tuurayay badda, kuwo laga tuurayay cirka oo diyaarada tuurayeen, iyo kuwo dhulka laga tuurayay. Waaya, marka maxaa dhacay? Marka saacadihii ugu dambeeyey wararku maxay leeyihiin? Aan idintuso qariidada. Saacadihii ugu dambeeyey wararku waxay leeyihiin waxaa la duqeeyey goobo cusub oo halbowlayaal ah oo halka biyaha iyo korontada iyo ay kasoo baxaan ah iyo goobo ciidamada ah. Meelaha duqeymuhu ay ka dhaceen, inkastoo aanay sidii hore u badnayn ayaa la leeyahay, waxay ka dhaceen magaalada caasimadda ee Kiev, magaalada la yidhaahdo Kharkiv, Zaporizhzhia iyo meelo kale.
Sida aad arkaysaa markaa, khariidaddu waxay ka turjumaysaa meelaha halbowlaha korontada iyo biyaha in ay holcayaan ee la garaacay waddanka Ukraine. Haddaba Ukraine maxay kaga jawaabtay marka? Ruushku waxay yidhaahdeen waxaan duqaynay meelihii halbowlaha ahaa ee waddanka. Waayahay, Ukraine waxay kaga jawaabtay iyaduna khariidadan ayaa lagu soo bandhigay. Sidaa arkaysaan, gantaalaha difaaca gantaalaha waxay ridayaan sawaariikh. Ukraine waxay tiri 50 gantaal oo nala ku soo riday, 44 ka mid ah hawada ayaan ku qarxinay, lix ka mid ah ayaa ku dhacay goobaha halbowlaha ee dhaqaalaha. Markaa sidaa daraaddeed khasaaraha markan aadoo u yaryahay marka loo eego labadii wiig ee hore ee lasoo dhaafay oo dhibaato badan ay waddanka ka jireen. Waa laysu jawaabay marka. Ruushku waxay yidhaahdeen duqayma ayaan ku asqaysiinay, waxaan duqaynay goobahaas. Ukrainena waxay ku jawaabtay, waxay tiri waa iska celina markaan 50 madfacana laku soo weeraray, 44 waa iska celinay oo hawadaa ku qarxinay, lix ayaa soo baxsatay oo ku dhacday goobihii korontada iyo waxyaabahaas ee magaalooyinka ay ka mid tahay caasimadda Kiyef. Waayahay, magaalada Kiyef sidee loo nool yahay iyo magaalooyinka kale? Waa rafaadeen Ukrainiyiintan, dhibaatada haysata dadka. Xilligii qaboobaha ayaa la galay hadda Yurub. Qabowga, rafaadka, dhibaatada qabowga, haddaadan u haysan gaas guriga kuu kululeeya, waa inaa at least koronto heshid si aa usoo gadatid mukayfyo kulayliisa ah oo waxaa jira korontada la geliyo oo guryaha lagu isticmaalo. Marka korontadiyaa lagala dagaalaa Ruushka. Marka wuxuu sameynaa shacabkii iyo dowladduu rabaa inuu isku diro. Wuxuu la dagaalaa meelaha halbowlayaasha ah. Shacabku de way kacayaan. Ayditusoo sawirada ugu dambeeyay ee lasoo qaaday. Sidaa arkaysaa, mugdigan waa magaalada caasimadda ee Kiev. Mugdi ayay noqotay. Only waxaad arkaysaa keliya nalalka baabuurta ayaa arkaysaa. Wadooyinka dhan waa dansan yihiin, waa koronto la-aan. Duqa magaalada wuxuu sheegay in 80% biyahu nadiifka ah ay go-an yihiin, korontaduna ay gabaabsi tahay oo eber meelaha qaar koronto la-aan, ilaa toddoba magaalo aysanba korontoba jirin. Waa arkaysaa dhibka dadka haysta. Waxaan kaloo idin tusinayaa dadkii Ukrainiyiinta oo biyo saf ugu jira. Adduunya waa kaas, waa kana sawirada arkaysaan, waa dadka oo biyaha saf ugu jira. Biyo nadiif ay qaadanayaan sababtoo ah biyo la-aanaa jirta. Meelihii biyaha nadiifka ah dhan waa la duqayay. Hadda marka yaa iska hor imaanaa? Shacabkii iyo dowladdii. Hadda already dadku waxay bilaabeen inay hadlaan, inkastoo la caburinayo, laleeyahay naga aamusa, dagaalaa nagu furan, qolaa waddankeenii qaadatay. Hadda wax la qaatay iyo wax kale dadka maxaa ka galay? Dhibaatadaasay ku nool yihiin. Intii qaxdayna waxay ku dacdaraysan yihiin meelahaas kale, intii joogtayna koronto la-aan, biyo la-aan, iyadoo xilli qabowbaa lagu jiro, rafaad dhibaa haysta dadkaas Ukrainiyiinta. Mushkiladaas waxay dhexda u galeen reer galbeed iyo NATO iyo Ruush oo isfiirsanaya, qolo walba hubkii ay soo saartay meesha geynayso, ku tijaabsanayso. Waxay noqdeen iyaga barxaddii lagu ciyaarayay banooniga ama garoonkii kubadda lagu ciyaarayay noqdeen. Qaybtaas marka halkaa ayaynu kaga gudbaynaa wararkii ugu dambeeyey ee waddankaasi Ukraine dagaalka ka socda. Markan waxaan gelaynaa arrin cajiiba. Waddanka Iiraan isagu Carab shaqa kuma laha, Jaamacadda Carabtana kuma jiro. Haddana mar walba wuxuu ku dadaalaa shirarka Jaamacadda Carabta ay isugu imaanayso inaan isaga waxba looga sheegin, maadaama cadow ay ku yihiin Carabtan oo dowladaha Carabta ee shiraya ay yihiin dowlado Sunniyiin ah. Marka in shirkaas uu fashiliyo suu u raadinayo in shirka la fashiliyo, shirka la fashiliyo. Hadda waa ku guuleystay. Wuxuu ku guuleystay madaxdii oo dhan badankeed xoogga lahayd inaysan tegayn shirka. Shirkiina hadda saacadaha soo socdoo furmaa leeyahay. Marka mid aan waxba ka jirin oo iska tacbaana waaye.
Mushkiladda marka meesha ka taagan waxay tahay, sidee Iiraan kusoo gashay? Iiraan marka waxay kusoo gashaa la leeyahay Algeria iyo Morocco. Barnaamijyadeedii hore mid ka midaan kaga hadlay, waxay isku haystaan gobolka la yidhaahdo Saxaraha. Saxaraha marka waxa uu ka tirsan yahay Morocco, laakiin qolo waxaa joogta jabhada oo la yidhaahdo Polisario, oo marna tiraahda jabhadaa nahay, marna tiraahda dowlad gooniyaa nahay, oo Algeriyaanku ay fangareeyaan oo ay hubka iyo waxa dhan siiyaan. Mushkiladda marka meesha ka jirta oo hadda dhacday waxay tahay, Iiraaniyiintu waxay dhex galeen baa la leeyahay Algeriyaankii. Dowladda Algeria telefishinkeedii weynaa ayaa waxaa laga sii daayay khariidad. Khariidadaas waxay muujinaysaa wadamada ku jira Jaamacadda Carabta. Khariidadii gobolkii Polisario ee Saxaraha ee calanka Morocco in laga taaga la rabay ayaa waxaa laga dhigay gobol madax bannaan. Waa la jaray, Morocco gooniyaa laga dhigay, Saxarahana gooniyaa laga dhigay. Morocaankii iyo wadamadii kale dhan way qacaan. Maxay leeyihiin? Dhulkii Morocco maxaa khariidadan cusub telefishinka uu keena maxay tahay? Sideeda mid ogaada, wasaaradda arrimaha dibadda ayaa si qaldan Twitterkeeda ama Facebookeeda ama meel hebla ugu soo qortay sheeko. Haddaa maqasho, dowladda way og tahay ja already waa lasii gudbinaa, waxbaa la gudbinaa. Kadib raalli ahaaw iyo hala raalli ahaado halagu dhaho. Hadda ka hor Itoobiyaanku maxay sameeyeen? Wasaaradooda arrimaha dibadda waad ogtihiin, waxay sameeyeen khariidad Soomaaliya, gobollo dhan Soomaaliya qaateen. Markay Soomaalida marka waxay tirahay, waxaan maxay yihiin? Inta laga saaray ah cudurdaar lagu qor, raalli ahaada, xoogaa qalad baa dhacay. Messagekii already waa la gudbiyey, fariintii. Raalli ahaw maxay tartaa? Laba dhakhtara inta isqabsato baa mid wuxuu rabaa kan kale inuu caayo oo uu ka aqoon badan yahay dhinaca caafimaadka. Markaasu wuxuu leeyahay, anigu ma jecli inaan ku iraahdo aqoontaadu way liidataa iyo nin wax bartay ma tihid, laakiin inaan xadgudubkaa sameeyo ma rabiyu leeyahy. Muxuu u qariyay marka? Muxuu sheegaa? Wixii wuuba sheegay, muxuu qariyay marka? Hadda telefishinka dowladda ayaa waxaa sameeyey, dowladduna ma oga waxaas, cid loo sheegaa malka. Marka waa sheeko dhisnayd. Marka telefishinka markuu sheekadaa sameeyey, Carabtii oo dhan way xanaaqday. Waxay tiri, maxay tahay waxaan qariidadan cusub oo la keenay dhulkii Morocco oo laga dhigayo dhul madax bannaan, maxay tahay? Markaasaa dowladdii Algeria cudurdaar ay bixisay. Midda kalena, Jaamacadda Carabta ayaa warkan soo saartay. Jaamacadda Carabta waxay tiri, annagu wax shaqa a ku leenahay ma leh warkan uu soo saaray telefishinka waddanka Algeria. Telefishinka laftirkiisa cudurdaaru mar dambe bixiye waxaas, laakiin waxaas ma la qoro. Morocco marka waxay rabeen inay ka qayb galaan, boqorkooda iyo waxooda diyaaray ahaayeen, laakiin markii dambe way diideen, waxaan tegayna malay dheheen. Marka dowlado badan marka laba group waa marka Algeria marka iyo Iiraan intay iska soo galeen. Iiraan waxa ay muddooyinkan Algeria u dhex maraysay jabhadda Polisario ayay taageeraysay. Jabhadda Polisario wafdi ka tirsan Iiraan ay tageen, waa kaas. Waa marka hubkii iyo wixii Algeriyaankii iyo wixiiaa loo soo marsiinaya. Algeriyada laftirkeeda ayaa Iiraaniyiintu si hoose iskula socdeen. Maxamed bin Salmaan, boqorka dhaxal sugaha boqorka Sacuudiga, sababta uu uga baaqday ee weyn taasay ahayd. Wuxuu ka baqayay Iiraaniyiintu inay halkaa ku shirqoolaan oo ay ku khaarijiyaan, cabsidaasuu qabay. Marka hadda waxaa leeyahay Urdun, Imaaraadka, Sacuudiga, Masar, Baxrayn, Morocco, wadamadaasoo dhan ma ka qayb galayaan shirka. Marka yaa tagaaya? Dadkii madaxda ahaa dhan ma tegayaan. Nin walba wasiirka arrimaha dibadda iyo qof hoose iyo waxaasaa la iskaga soo diray shirkii. Marka macnaha lahaa oo dhowr sano aan Jaamacadda Carabta shir isugu imaan arrimihii karoonaha dartiis, oo hadda la islaa wax badanaa kasoo baxaya oo nag. Marka Arrinta marka meesha taagan oo la yaab kale waxay tahay, wargeysyada Maraykanka iyo telefishinadu waxay ka hadlayaan shirkii Jaamacadda Carabta oo ku dhibaatoobay sabab la xiriirta Iiraan iyo Turki. Turki maxaa keena meesha? Iiraan iyo Maraykan iyo inay wada shaqeeyaan halkaasaa marka ka fahmaysaa. Turkiga maxaa ka quseeya shirkan? Waxaa la leeyahay qodobadii soo bixi lahaa Turkiga laftirkiisa in lagu cambaareeyo ayaa la rabay, arrinta Libiya ka dhex bax la dhaho. Waxaa wadatay waxaas Iiraaniyiinta iyo reer galbeedka iyaa wateen. Marka Turkiga wuxuu taagan yahay, war aniga waxaan shaqo kumali Liibiyana, dowladdeeda iyo waxeedaasa aniga aan la joogaa oo ii yeertay, cid kale lama joogo. Marka waa lasku lifaaqa marka shirkii Jaamacadda Carabta oo ku fashilmay arrinta Turkiga iyo Iiraan. Aidin tusiin marka telefishinka Alxura la yiraahdo oo warbixintan daabacay. Marka telefishinka keligiis ma ahan, telefishino badan iyo warbaahin badan oo reer galbeedka ayaa ka hadlay. Marka wadamadii marka sidaasaa shirkii ku fashilmay. Sideedana ogaada, Carabaa shiraysa haddii la yidhaahdo, ama Israa'iilaa fashilin jirtay ama Maraykan, qolooyin waaweyn. Laakiin hadda Iiraana iska ceceyrsanaysa shirkoodii, xataa Iiraana ka fashilaysa. Maraykan maba loo baahno hadda, iyo Israa'iil iyo Yahuud iyo waxaa maba loo baahnaba. Hadda Iiraan ayaa markay isku imaan rabaan taraq ku daaraysa, meelay kasoo maraysa bis. Marka sababta marka ay Iiraaniyiintu u fashilinayaan oo arrinta Carabta u dhex galayaan maxay tahay? Carabtu haddii ay shiraan, ay fadhiistaan, waxay soo saaraan bayaan. Bayaankaas marka wadamaa lagu cambaareeyaa. Waxaa la yidhahdaa wadankaas waxaan cambaareynaynaa faragelinta ay Iiraan ku hayso wadan hebel, dhibaatada ay ku hayso dadkaas, waxaasa. Marka wadamada waxaasay diidayaan. Marka shirkii hamiga weyn laga lahaayo in Carabta xoogaa isku soo timaado oo wax badan oo dhexdooda la dhameeyo waa finish. Marka meesha waxaa kaaga muuqda Carabi ma jirto, nin walba ha iska danaysto ayaa ka dhacday. Daawadayaal, halkaa ayaynu barnaamijkeena Nadaara Show kusoo gabagabaynaynaa. Inta aan barnaamijka lamida kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo.